Maamulada gobolada iyo maamulka gobolka Bari guud ahaantiis, cidda ay soo xulanayaan oo ay u soo xulanayaan masiirka Puntland iyo geedi socodka doorashooyinka inay ahaadaan dad intellectual ah, aqoon u leh waxa laga hadlayo, cid xogogaal u ah rabitaanka shacabka inay keenaan. Warbaahinta laftigeeda waxaa laga doonayaa inay dadka ahlulxaqdi walcaqdiga ah ay la xidhiidho. Shirkaygan jaraa'idsaaka wuxuu ku saabsanaa arrimahan muddaba ka soo cusboonaa doorashooyinka Puntland, oo xalay oo ugu dambeysay aan ka qayb galay barnaamij lagu qabtay hoteelka Cayte ee magaalada Boosaaso. Marka halkaa waxyaabihii iiga soo baxay ayaan doonayay inaan la wadaago bulshada iyo mas-uuliyiinta heer gobolba iyo warbaahintii mar xilligaas ku sugnayd meesha intaba. Waxaanu la wadaagayaa waxaa weeye, warbaahintu waxay qayb ka tahay dibudhiska dalka ee qayb kama aha duminta dalka, maxaa yeelay dalkan iyagaa leh. Maadaama ay marka qayb ka yihiin, waxaa la doonayaa hadiyo jeeraale inay dhinaca wanaagsan ay u shaqeeyaan oo iyaga dantoodu ay ku jirto, maadaama daayartii mustaqbalka iska laha iyagu ay yihiin. Waxa weeye, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxa ay ballan qaadeen inay dalkan gaadhsiiyaan doorasho one man one vote, hal qof iyo hal cod. Haddii ay ballan qaadeen, waxa ay ku jiraan, sida marar badan baanu caddaynay, muddaxileedkoodii ma dhammaan wakhtigii la doortay, howlqabadkoodiina waa ku jiraan. Waxa weeye markaa inaan la majara habaabin dadka shacabka ah. Waxa weeye hawshaas madaxweynuhu qaybtii uu lahaa waa qaatay, waxa uuna iska xejiyey Komishinka Doorashooyinka Puntland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta oo mas-uuliyaddaas iska leh inay iyagu fuliyaan, fududeeyaan intii ay ka gaari karaan howlaha ay qabanayaan oo ah doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland. Qof iyo cod ma ka qabsoomi kartaa mise kama qabsoomi karto? Horey baan u cadaynay, u sheegnay, way ka qabsoomi kartaa, wayna ka qabsoomaysaa. Tusaale haddii aan usoo qaadano, waxaa weeye xalay arrintii aan la kulmay waxay ahayd saagootin loo sameynayay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, taasoo ku salaysnayd in shacabka gobolka Bari ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod in loo qabto, loo dhiso golihii deegaanka, iyagu ay codkooda ku ciilbaxaan oo cidda ay doonayaan iyagu ay doortaan. Taasay ahayd. Maxaa yeelay waxaa ku nool gobolkan Bari dad aada u tiro badan, ku dhashay, jaamacada ku galay, wax ku bartay, deegaan kale aan aqoon, oo maanta reer Boosaasood ayaa jooga. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay ku ciilbaxaan fartooda, inay ku ciilbaxaan oo doortaan. Waxa weeye marka maadaama warbaahintaan soo qaatay barnaamijka xalayna aan arkay, waxaan leeyahay madaxweynuhu ciddaa uu iska xejiyey shaqada, ama gobolkan ha nagula noolaadaan aanu joogno ee gobolka Bari, ama ha ku noolaadaan gobolada kale ee Puntland, waxaan leenahay madaxweynuhu isagama kiin xejin shaqada in idinku sida aad rabtaan aada u socotaane.
Wuxuu isaga kini xejiyey inaad dadka u khidmaysaan oo shaqada laydinku idmaday aada u qabataan oo aada fulisaan. Tan laydin idmaday taa weeye. Dhinaca marka loo soo leexdo, xalay shirkii aanu fadhinay dood wadaag baa loo bedelay. Dood wadaaggaas waxaa meesha yimid dad badan oo aan iyagu khibrad u lahayn arrimaha laga hadlayo oo da'yara, marka laga reebo raggii madaxda ahaa ee iyagu debateka samaynaysay. Sidaa daraaddeed waxa weeye shuruuc bay soo qaadanayeen, qodobaa la adeegsanayay. Shuruucda la adeegsanayay wuxuu ahaa dastuurka Puntland ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud uu sameeyey, oo anigu maanu aqaano buugga Cabdiraxmaan. Waxa uu jiraa buuggaasi 13 sano iyo bilo weliba, ilaa iyo hadda afti dadweyne looma qaadin oo afti shacab looma qaadin. Dhowr iyo toban sano buug aan afti shacab loo qaadin ayay aqbaleen shacabka reer Puntland in lagu xakumo. Way aqbaleen. Sabab u diidaysaa maanta inay doorasho u dhaqaaqaan iyada oo aan wax lagu xirin shuruuc iyo xeer hoosaad iyo midna, ee rabitaankooda ay tahay oo shacabka rabitaankiisa ay tahay, waxa weeye sabab qodobo loo adeegsadaa ma jirto. Meesha ay ummaddu u socotaa waxa weeye qof iyo cod inay gaaraan, tay doonayaan taa weeye. Taa in laga hor joogsadana, de ciddii isku dayda waa cid aan dan iyo masaalix ka lahayn, danna u ahayn shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba intaba. Waxaad maqlaysaa marka markii wax lasoo hadal qaadaba, markiiba waxaa carabka lagu dhufanayaa madaxweynaha Puntland ayaa afka lagu dhufanayaa. Madaxweynuhu waa halka ugu dambaysa. Waxaa la yidhahdaa oo lasoo qaataa waa madax ka nool. Madax ka nool maxaa ka dhigaya dalka? Nin waliba shaqaa loo idmaday, xafiis baa loo dhiibay, mas-uuliyad baa loo dhiibay, inuu dadka ugu khidmeeyaa loo dhiibay, iyagu iska xejiyey madaxweynuhu. Ciddii aan qaban karin inay istiqaalo ka dhiibato oo tirahdo ma qaban kara, xilkaa kama bixi karo ayay ahayd. Ciddii ka bixi kadha oo gudan kadha waajibaadkeedana inay dadka u khidmayso oo u gudato. Waxaan rajaynaynaa marka maamulada gobolada iyo maamulka gobolka Bari guud ahaantiis, cidda ay soo xulanayaan oo ay u soo xulanayaan masiirka Puntland iyo geedi socodka doorashooyinka inay ahaadaan dad intellectuala, aqoon u leh waxa laga hadlayo, cid xogogaal u ah rabitaanka shacabka inay keenaan. Warbaahinta laftigeeda waxaa laga doonayaa inay dadka ahlulxaqdi walcaqdiga ay la xidhiidho. Waxaan arkayay dad aada uga hadlaya sohdimo ka hadlaya. War sohdimaha laga hadlayo uma muuqata maanta shacabkan. Shacabkan waxaa u muuqda fartooda ay ku ciilbaxaan. Daayarta waxaa u muuqata golo deegaan oo ay la soo baxaan, golo deegaan oo ay la soo baxaan. Waxaa shacabkan u muuqda xildhibaano iyagu ay la soo baxaan oo ay soo xushaan. Waxaa shacabkan u muuqda maanta madaxweyne iyagu ay fartooda ku doortaan. Waxa weeye marka iyada oo ay xeer hoosaadyadii iyo shuruucdeedii ilaa iyo hadda ay gabagaba marayaan, xukuumaddana wakhtigeedii aanay gaarin, ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo? In doodaasi ay socoto oo lagu mashquuliyo xukuumaddii arrin saxa maaha. Waxa weeye xukuumadda shaqadeedana faraha ha looga qaado oo ha wadato. Mas-uuliyiintuna waxa weeye dhaqdhaqaaqoodu inuu muuqdo waa lagama maarmaan. Hawsha la iska xejiyey, wixii xunba xaawaale inaynu nidhaahnana maaha. Waxa weeye wixii hoos ka khaldama haansalkaa laga unkaa, inaynu dushii sare u aadno markiiba ma aha oo aynu halkaa iyo madaxweynihii aadno. Waad arkaysaan madaxweynuhu safar buu galay, meel kasta oo uu tegey Waxaa lagaga soo dhaweynayay doorashada one man one vote-ka ah ee Puntland ay u dhaqaaqday. Marka ninka maanta diidaya oo leh ma dhammaystirna oo shuruuc ma jirto oo halkan waxaa looga baahan yahay xad looga baahan yahay, xad waxaa xadaynaya dowlad sal adag oo dalkao dhan gacanta ku haysta oo dhulka xakamayn kadha oo iyadu wax kala jidayn karta, taas way tan kala xadayn kadhaa. Deegaanada Sool waxa weeye qoonday leeyihiin, meelaha aan gacanta ku jirin oo ay Puntland aysan gacanta ku hayn qoonday leedahay, qoondaa loo samaynayaa. Qoondadaasna waxa weeye waxay kaga qaybgelayaan doorashada. Ma aha in qoondadoodu meesha ay ka baxayso. Meelaha kale ay nabaddu ka jirtana sidii shalayba Ufayn iyo Qardho iyo ay looga dareeray ayaa looga dareerayaa. Waxaa weeye marka inaan la majara habaabin shacabka oo waddo khaldan aan loo tilmaamin. Shacabka reer Boosaaso hadda waxay u ooman yihiin inay helaan golo deegaan oo ay ku soo doorteen cod iyagu ay leeyihiin, xor u yihiin ayay doonayaan. Broseska dhiman oo doorashooyinka mustaqbalka iyaguna way socdaan. Waxa weeye hawl aan la gaarin marka dadkiina lagu majara habaabine. Doorashada madaxweynuhu way iman doontahay oo 5 sanaa la doortay oo sanad baa u haray oo ma dhammaan kadhaa. Sanadka hadday ku dhammaan weydo, haddii ay ka fursan weydo, kororsiimaa imanaysa. Hadday ka fursan weydo, waxaa imanaya talooyin kalaa imanaya. Haddii hal sano lagu gaarayo ama 2 sano lagu gaarayo Puntland inay qof iyo cod gaadho, sabab diidi kartaa ma jirto. Maxaa yeelay 66 keliya xuquuq ma lahaan karaan, ummadda inteeda kalena bilaa xuquuq ma ahaan kardho. Waxaa weeye markaa si ummaddaasna ay xuquuqdeeda u hesho, shacabka reer Puntlandna ay aqbaleen in buuggaas Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole uu samaystay 13 sano ay u aqbaleen in lagu xakumo oo ay raalli uga noqdeen, ayay maantana raalli waxay uga yihiin oo sabab u diidaysa aysan jirin in seejooyin loo dhigo ay u dareeraan. Puntlandna way ku filan tahay amnigeeda dabcan, sidii shalay kuway u qabatay u qabatayba ayay ugu filan tahay maantana inay u qabato. Marka tirada yar ma aha in ay soconayso warkeedu, waxaa soconaya tirada badan. Tirada badan marka markay soconayso, rabitaankeedana la fulinayo, cidda laga doonayaa inay socodsiiyaan waa maamulada mas-uuliyiinta gacanta ku haya gobol kasta, degmo kasta iyo goob kastaba. Taasaan diyaar u nahay. Dhalinyarada saxaafadda waxaan ku wacyigelinayaa mustaqbalkan idinkaa iska leh. Alyakhud zamanu maa yakhud zamana khayruhu. Waxa weeye nin wakhtigiisa soo qaatay inuu kii nin lumiyo inaad aqbashaan maaha. Nin wax biinaya warkii inaad soo qaadataanna ma ahan. Puntland maanta waxay u baahan tahay marxalad ay ka gudubto 66-kaa xubnood. Si dhinac walbana waan u sharaxnay. Saaxiibadii xalayna waxaan leeyahay, war marka aad soo xulaysaan dad barnaamijka laga hadlaya, marka waa inay ehelkeeda yihiin. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dalka annaga waxaa dib noogu soo celiyey waxa weeye 32 sano ka bacdi, 10 sanaanu ka maqnayn iyo ziyaado, markaanu aragnay xaaladiisu meeshay marayso iyo sida loo majara habaaminayo shacabka, danbay noqotay inaanu dib ugu soo laabanno oo aan u sheegno inaan la majara habaabin oo waddadoodii laga leexin. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale ugu baaqayaa guud ahaan daayarta saxaafadda meel kastoo ay joogaanba dhismaha inay ka qayb qaataan mustaqbalkooda oo aanay u sacyin nin isagu dan gaara leh, shilimo wata oo aanay shilimada haysan. Waxaan idin rajaynayaa inaad dheragunnimo ka doorataan gaajo gobonnimo, si aad gobonnimo u gaadhaan inaad taa ka doorataan baan rajaynayaa. Arrintan horta meesha u imi taa weeye.
Madaxdii iyo wasiiradii halkaa xalay aan isugu nimi, iyagana waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa, maadaama marka aqoon-yahanada laga reebo dadkii kale meesha isugu yimi aanay ahayn dad xoogaal u ahaa meesha loo socdo, meesha laga yimid iyo ujeeddada, ma garanaysaa, laga hadlayay. Taasay ahayd. Annagu wasiirka waa faray inaanu saddex gobol ka tirsannahay, seejooyin waxa la yidhaahdo xuduudna aysan naxanimayne, keliya seejooyinka meesha dadka loo dhigo oo loo dhigayo dadka iyagu inay aadayaan, maadaama la yidhi waa ka tirsantihiin kana codayn doonaan, shuruucdaas iyo xaggaana aanan isla aadayn. Taas weeye tan, ma garanaysaa, aan doonaya inaan usoo fadhiistay. Dadku waa beelo, beel walibana xadkeeda waa taqaanaa. Marka dadka ku doodaya meel heblaha meel heble la raaciyey iyo meel heblaha meel heble ka tirsanayd, waxa weeye weli waa dad xogogaalnimadu ay ku yar tahay ay u leeyihiin Puntland jiritaankeeda, meesha ay ka timi, halka la keenay, halkay ku socoto, intaba taas ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka, iyadoo la tixgelinayo socdaalka madaxweynaha, ummadda uu marayo, dalalka uu maray, shacbiyadaha jooga rabitaankooda, shacabka gudaha jooga. Anigu Qardhaan joogay, waxaan xaadir u ahaa nin warqad wata, reerkiisii Ceel Afweyn geeyey, warqadii la soo laabtay, yiri kaarkii ma watay, ama ku codayn karaa warqadan? Xoolihiisii buu naqgeeyey. Shuruuciga lama hadlin, qodobkane muxuu qabaa ma oran, keliya ma codayn karaa warqadaa, ma ku codayn karaa, ma lay ogolaanaya? Ninkaas wuxuu doonaya gacanteeda inuu ka hoos baxo oo isagu gacantiisa ku ciilbaxo, si aanu berri u ciilqabin oo aanu aniga igu ciilqabin, cid kalena ugu ciilqabin, annaguna aanan isu ciilqabin. Tuu doonayay taasi ahayd. Aad bay runtii ii farax gelisay, wax weynna uga bedeshay dareenkayga. Waxaan leenahay marka mas-uul kasta inuu shaqadiisa qabsado. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, xaq waxaad u leedahay inaad kula xisaabtanto mas-uul kasta xilka aad u dhiibtay. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Waxa weeye dadku innocent ma aha. Waa aragnaa oo waa la arkaa inaad iska xejisay oo shaqadaas aad u idmatay oo ay leeyihiin eeddii iyo dhibkiina inuu adiga kugu dhaco mar kastaba arrin munaasiba maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka dadka Puntland diyaar waxay u yihiin doorasho qof iyo cod ah, iyada oon wax shuruuc iyo xeer iyo nidaam ay ku xirayaan haba yaraatee aanay jirin. Marka waxaan leenahay kuwa ku hadaaqaya lama qaban karo doorasho, doorashada wakhtigeeda ha la gaaro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo commishinka Puntland waxaan leenahay hawshiina qabsada. Shacabka Puntland waxay idinka sugayaan in doorashadii laga qabtay degmooyinka Boosaas waxay idinka sugaysaa inaad deg deg ugu howlgashaan, golo deegaana loo sameeyo ayay idinka dhowraysaa, insha Allah biidn illaahi kariim.